Waa ninka isagu shaqaysta, maasha Allah ya. Waxaan kuri waa ninka caruurtiisa aan loo baryaynin, waa ninkaasoo naag aan maxay tahay ka ooyeynin. Marka waxaan leenahay horta camaasirta kelmadda la yidhaahdo doonayana fahmo. Inankaana waa inaad madaxa saarataan qasab. Inankaa waa qasab, amiire iyo dadkiina Dhulbahanto, inaad inankaa saartaan madaxa, as long inaanu inan gabadh ka oohin, as long inaanu ilmo dafirin, as long inuu maxay toolay waxaan kuri dumarku madaxa u saaran yihiin. Wax hadhow nina naag isku qabsadaan waa is qabanayaan, as long inuu ilmihiisa wada jecel yahay oo aan qarqarin oo dadka ku fasixin inay caayaan. Waxaan kuuriyay inankaas waa boqor baan leeyahay. Shiine waa the king, waa suldaan. Waxaan kuuriyay ka hadha. Topic kale maanu jirin maanta. Ma Shiina waa necebna inaan la falanqeeye.
Wallaahi bilaa xaraabaa tihiin. Nimcaanna siduu raba ha loogu socdo. Nimcaan Fircoon, Nimcaan maxaa sheega gaab, Nimcaan keer, Nimcaan siduu raba ha loogu dhiiqaysto. Shiina baahanana ha laga leexdo. Wallaahi anigu ma fahmin horta.
Shiina baahana in lagu socdo wey ha.
Wallaahi anigu maana fahmin kow dhaya. Horta gabadhaas waxay dhahay caruurta horta caruur yaryar oo Soomaaliyeed annaga afkaygu ma qabto waa wacalo ama lama dhalin. Labada caruuraba, gabadha iyo wiilka yarba, madaxay noo saarayay. Habarar iyo eedooyin baa u nahay haddana ummadda Soomaaliyeed. Cayna ma geeyaan, laakiin nin walba iyo wuxuu tabcaday iyo siduu dumarka u xumeeyey iyo siduu dumarka ka yeelay unbaa la sheegaya. Ha maya, maxaa maya, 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 annaga walaal afkayagu ma aan dhamaysto. Afkayaga walaal ma gaadha caruurta yaryar, laakiin walaal caqligan ay halkan ayeeday Caynaba la soo fadhiisatay ay leedahay maxaan sheegaa, Shiina baahanana hala amaano, Nimcaanna hala caayo, ilada kanina waa suldaan. Dee kaniba walaal waa ugaas, waa ugaaskii maxaa sheegay.
Bal Maxkamadda oo noo garnaq. Inankaa Shiino gabadh ka ooyeysa maad aragta? Inankaasoo gabadhiis meelaha qurbanacsa ku silcaysa maad aragta? Inankaasoo Yurub gabadh geysa maad aragta? Bal noo garnaq, minallaahi u garnaq baan ku uri. Gabadh dumarkaas mid ka ooyeysa aragtay ee Shiine? May. Caruuruu dafiray maad aragtay? May. Eeg ninka ninkeeba ninka ugu liita waaye ninka gabadh ka oohisiiya, ilmihiisana biish maxay toolay qira waayey. Ninka Shiine caruurtiisana waa qirtay, gabadhiisana ma ooyeyso.
Waa Nimcaan.
Waxaan kuuriyey maxay toolay gabadh kalena ma haysato, mana maxay toolay inta meel soo istaaga ha yidhahdo qofku de ma anigu waxaa kuma jiro ama waan ku jiraa, caadi ha u dhaho. Markaa Shiine wax allaale wax lagu haysta haba yaraata ma jirto, as long aanay gabadh ka ooyin, gabadhna maxay tooloon waxba ku samaynin. Waxaan kuuriyey xoolihiisa ku tegay Yurub. Waxaan kuuriyey Fariid. Anigu waxaan leeyahay Shiinaha laga fogaado. Waxaan leeyahay Shiine, waxaan kuri as long inantiinu faraxsan tahay, happy weeyaan, she's very happy weeyaan. Gabadha qabta Shiine, waxaan kuri waa gabadha uu soo shaqaynaya weeyaan, maaha waxaan kuri gabadh iyad wax siinaysa. Waxaan kuri waa gabadha, waxaan kuri waa ninka, waxaan kuri dumarka kale ka ammaan helay weeyaan, waa ninka suldaanka weeyaan, waa ninka gabadh ooyeysa oo Shiino waxaas igu sameeyey leh ma arag. Gabadha kale may soo fadhiisan xitaa la sheegayo. Waxaasna 4 sano hore ka hor bay dhaceen. Dee I don't understand dadku waxay qaylinaya commentka Shiine ammaantiisad ka caaya ka xumaanaysaan. Shiine inaad waa king, waa inan u qalmo inaa lala xididmo. Amiray, waa inaad qasab gabadhaa awgeed, waa inaad qasab madaxa loo saarta inankaas, mana inaxanto taana ku dara.
Maya, haddaba maxkamadda gar baa lagu dhibtay. Qeybta kale aad dhegeysanaysaa Shiine problemkiisa haddaba ku akhriyaya. Horta magac iyo musiibaba maalin bay baxaan. Horta Nimcaan Hilaac ninka la leeyahay, horta gabadhana Maraykanka ma geynin ee wuxuu ku tegay basaboort diblomaasi liqa ee caruurtiisa inuu haystiyo reerkiisana walaa nin walbuu ku khasbaya. Shiina iyadoo naagtiisu umul tahay, yacni walaa afkayga hadda qodqodaysaan, 4 sano ka hor iyadoo umul tahay, social media sida maanta loo isticmaalo looma isticmaalayn, umul ay tahay, cusbitaal ku jira, ayuu gabadh yar oo maxaan sheegayay YouTube-ka wareegaysa ayuu walaalo marba meel isku soo maxaan sheegay sawirayay. Labada kalena ay saddexda kalena ay beebiyaal yihiin oo isku nuug yihiin oo ay la balanbalaysa Jarmalka. Waad ogtahay Jarmalka dhibka haysta dumarka Soomaaliyeed, mid naag qabta iyo midaan qabinba dhibkay ka maraan maalin walba. Yacni gabadhaasi intay ka bartay dhib iyo barooratay, haddaan Ilaahay tol u bixin oo u gurman oo aan maxaan sheegaa maradeeda lagu asturin oo maxaan sheegaa loo bahalkeen, walaal dee maanta maxaan sheegaa mayna qosasheen, mayna farxdeen. Naag walbana yacni tolkeedu maalintay yacni boodada ka jabto, tolkeedu waa siduu u garab istaago. Marka Aamino horta tolkeed siduu u garab istaagay iyo maxaan sheegaa naagnimadeeda unbaa halkaa gaadhsiisay qosolka ee farxadaana u keentay ee laakiin wuxuu Shiina taray ma laha.
Because of xaaskaaga oo umul ah oo cusbitaal ku jira inaad YouTube iyo vlogger aad dhahdid waa maxay ahayd, wuxuu dhahay waa qofkii, waa quruxdii oo qofa, waa hadalkii oo qofa oo naagtan yar lahaa. Walaalo, gabadhiisuna cusbitaal karanka hawskay taallay. Maxaan sheegay, ilmaha lagu qalay muusna ogeyn. Horta taasi waa taa. Nimcaana wuxuu kaga duwan yahay xaaskiisa oo xaamilo ah baa kiiskana soo qarxay. Shib siuusan ilmihiisaasi khalkhal uga gelin, sidaysan naagtiisa uga umul raacin, sidaysan sodohdiisa xanuunsanaysaa uga baalkeen. Shib afkiisa wuxuu dhahay, walaa widinka aamusay. Gabadhii laba cod buu usoo diray oo dhahay, "Naa maxaa ku haya dee, soo kuma qabo?" Horta dadku waxay ku kala tageen caqliga iyo maalinta qofka bini'aadanka situationka siduu ku ula dhaqmo ayay ku kala xidhan tahay. Aniga ninkaa Nimcaana cay iyo afxumo toonna igama geeyo, sababtuusan iga geyn nin reerkiisa haystoo kule reerkayga baa maanta problem ku jira, dhib baa i haystee, dhib kale haynagu furin. Inay horta inantani fahantay ahayd. Tayni tan baa aamusta ba dhahday Manaalla. Manaalna waxay la aamusan tahay wax kale maaha, bariiskeeda iyo baastadeeda walaa isku kor saaran ay uun la aamustay. Ayaana dhibkeeda dee way inay la aamusta ku khasban horta. Gabdhahan dhammaantood waa wada dhiban yihiin.
Maya, waxay la aamustay maxaa lahay Waxay la murantay ma haysan. Maxaa lahay ma haysan.
Haa, waxay la murantay ma haysan ay Manaal.
Codaa laga keenay ayadoo dheheyso inuu maxaa istakfir horta Ramadaan waa wallahi dambigeena la cafiyo, laakiin Xiis waxay haysatay nin lagu meheriyey oo dadkeeda og yihiin, cunug xalaala bay haysatay. Laakiinse gabadhan kaleeto inta maxaa lahay isdhehaysay hebel qalbiga jebi baa maxaa lahay istaadisay, iskala baraxday. Markay xaaladda ku xumaatana bareekaa loo jiida. Maxay la soo wartegay? Maxay ninkan usoo sheegay? Maxaa dhehaysaa? Cadeenba ma haystin ninkan inuu ku aroosay ogtay si af ku foosh. Teeda kale Shiina misxaan uu fadhiyay ee sameeyey gabadhaas quruxda badan, joogkii quruxda leh wuxuu ka xiray, kaftankii uu ka xiray, bulshadii buu ka dhex saaray. Maxaa la lahayay tartiis bay social media ugu baxday, sababtoo waxay la soo shir tagtaba male. Labadaa ninba waa laba ee hala geeyo.
Muniiraa ku soco.
Halo.
Ku soco baay wareer shaashada garaaca.
Ha, ku socda, ku socda.
Ma lay maqlayaa?
Ha.
Walaalo, waxaan idin leeyahay labaduba isma dhaanto, labaduba waa rag xun, laakiin nin walba wuxuu sameeyo dee hoostiisuu ka helayaa. Ma fahantay? Wax faa'iiday helayaan ma jirto. Laba gabdhoodoo masaakiina oo waxaan ku dhahday caqliga aan ka dhisnaynna way heleen, Nimcaan iyo Kamba. Ma fahantay? Marka labaduba waa isku mid, labaduba ma fiicna, labaduba gabdhay xumeeyeen, laakiin qof walba maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Ilaahay baa u kala maaragtay uga jaraya waxay ku sameeyeen. Laakiin Manaal waxay kaga duwan tahay gabadheere Xiis la yidhaahdo, dee iyadu Yurub bay joogtaa, iyadu wixii maaragtay dhibka taa ku dhacaya tan kuma dhacayo. Dhakhtarkii bay helaysaa, lacag bay helaysaa, shaqay helaysaa, dee wax walbay helaysaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, commentiga waan idiin furaya, shaashada dabka saara.
Marka taasay u aamusan tahay, tanna ay mar walba marka wax yar lagu sameeyo usoo ooyeysaa. Dadka bini aadankana way kala jilicsan yihiin, waanay kala adag yihiin, laakiin anigu waxaan leeyahay labadaas nin hadday faa'iido helaan, arka xabad faa'iida ma helayaan. Wallaahi inantan yar miskiin bay ahayd, markaasay soo baxday, inan baa si qurux badan u guursaday, inankii yaraye loodhan jiray CK, si wanaagsan oo qurux badan, inkastoo iyadana nabsi uu helay oo hayo. Waayo markaad heshid nin wanaagsan oo ku sharfa oo waxaan kula ku ixtiraamay oo madaxa ku saaray aad iskaga tegtid, dee mid kaloo baan kugu dhaha habaar qabaabaad u tegaysaa. Markaa gabadhan yar nabsi baa hayay, nabsigunbaa odaygana u geeyey. Marka anagu dee caruurta yarar kuma dambaabi karayno, waxba odhan mayno, intaasaan kaga baxay. Laakiin labada ninba waa isku mid, wax loo kala hiiliyo maaha, taas ogaada, nafna ma laha. Hadda wixii ka dambeeyana
Maya, laakiin runta haddii Amiirahay laga cabsanayo, mad Ilaahay laga cabsanayo, Xiisaa waxay tahay Mrs Dramo mucjiso jecel. Markaa nin islaameed oo xaas leh oo reer leh u gashid, dee waxaaga adaaba raali ka ahaayo, markii horeba laguma qasbin oo laguma jujuubayna, edab u jooga tubadaada hoos ee kanuug. Naagahan Soomaalida wax walba ku dhacaya ayagaa isku keenay, tanna ayadaa isku keentay, labadooda waa istaahilaan.
Walaalo
Weli waxaan dhihi lahaa qoorta ka jar ayagana baastirin waayo.
Marka rag wax walba way qasayaano, waxba iyaga laguma sameynaya habluhu, laakiin hadday khalad galaan qoortaa laga jaraya.
Maya, labada maya Fiiriya, aan ku fahansiiyo. Maanta aniga waxaan shukaansaday maxaa lahay Nimcaan.
Qofka ay ka qarsoon tahay male inuu naag iyo ilmo leeyahay, sax?
Sax.
Waxaygaas reerteydaasaan dhaqanaa, tubadeydaasaan hoos ka dhuuqaa, ilaa waxaanaaba u bareeray juqdeydaasaan maxaa lahay, hilibkaygii caanahayga ku cabaa.
Dee hilib iyo caanaba haddaan lagu siin ka war?
Hilib iyo caano waa la siiyaa naagtaa, maalinba film cusub noo soo dejinaysa ee dambaajin.
Adigu waa ogtahay markaa inay maalin walba filim cusub ay idiin soo dejinayso.
Soo Intay usoo fadhiisatay social media ee caayinaysay ee wax walba ka sheegaysay, haddana ayagoo xabiibi xabiib xux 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 taleefanka iska siinaya soo tila soo qarxiyey.
De waa miskiinad, waa gabar yaroo miskiinada oon caqliga
Shalaaba qofkaaneeta weji sharafteeda ka dhexaysa qofaa shalay caayinaysa oo dhehaysa cunugaygoo tafiray, waxa isagana dhahaya, maxaa lahay, soo anig inaan ku qabo ogid, naagta kale inaan ku qabo ogid, maxaa lahay, maxaa ku haya? War qof qaaraa daraamad naagahan u dhasheen, been ilaaha la sheegin, qaaraa shaydaamaha, qaaraa musiibaa oo wax walba wax laga raadin wax ka raadiya. Ilaahay hortaana soo wada hadeeye. Waa bil Ramadaan, dembigeena iyo dembiga waalidkeena Allah cafiyo, ayakana qof walba oo culeys saariyahan Allah ka qaada, gabdhahana nolosha Allah u nuuriyo iyo wiilashaba.
Kamada madnookanta Siciid Serbia, ninkii intuu naagaha Soomaalida ka cararay, naga daa odaygan xun ee laclaca, ninkii naagaha Soomaalida intuu ka cararay, maxaa sheega, lasoo ceydhiyee, baasaboorkiina laga ceshtay, lasoo tarxiilay, afartii carruurna lagala cararay.
Alla kaasaa u baahanahane.
Maya, maya, intaanay dhammaanin waxaan rabay inaan qodob kusii daree.
Kaasaa u baahanahane.
Waa haa, waa idin salaamaya horta marka hore.